Jamhuuriyaddeenna waayahay, tuutii intuu xidho diyaaraddii buushka ayd ha qaato, Aadan Yabaal saaka ka dego. Ha haddaan been sheegayno waay, Aadan Yabaal kaamarad la isaga soo duubay hadda layla wadaag aniga. Now, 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 car culimmada lugaysaa haddaysan ka baaqsan iyaysa soo bandhigin meydad iskor saaran, dhaawacyo iyo kuwo nolosha lagu qabtay oo la waraysanayo dhahay waana la khalday, yaysa soo dhigin, yaysa soo dhigin. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheeginay dhahday gabdhihii gabadhii gabadha caysay oo wax isku ogaayeen, kabi kabi beenbeenaa lagaga geliyey dalaq bikro uur le waalidkeeda farax la boodaayo. Marka xogoo weligaa naag ha la saaxiibin haddaad naag tahay. Naaguu naag iyagaa is sheega mogta. Hadda ma fahmaysaa? Ninka xoogaa waxbuu kuu qarinaa, inkastoo nimanka hadda joogaa nafsadooda kareem u ismari ay yihiin. Marka yacni siday saaxiib u yihiin waxay dheh heblaayoy diracaga macnihii biijiga ah aroosaan ku aadaa, tabal isii caawo. Wax ka jamasho badan dumarka, wax dho ilaah ka jamasho badan wiilashii hadda qaar sidaa naga ah. Marka waxay.